Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Maamulka SSC Khaatumo oo mamnuucay arrin caadi ka ah deegaanada Soomaaliyeed, isla markaana dhibaato badan ku haysay shacabka Soomaaliyeed, oo kumanaan qof oo shacab Soomaaliyeed ah ay dhibano u yihiin guud ahaan dalka Soomaaliya. Waana maamulkii ugu horreeyey oo arrintaasi in ay khatar bulshada Soomaaliyeed ku tahay garta, islamarkaana si deg deg ah ku mamnuuca gebi ahaanba. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, taariikhdu waa 22, waxaa inagu soo aadan 25-kii Augosto. 25-kii Augustana deegaanada SSC Khaatumo waxay u tahay maalin weyn oo guul weyn oo taariikhiya ay hanteen. Haddaba maamulka SSC Khaatumo maxay ka dhaheen 25-ka Augosto? Xus ma dhici doonaa mise ma dhici doono? Dabaaldegyo ma dhici doonaa mise ma dhici doono? Maxaase loo asteeyey 25-ka Augosto in ay u noqoto deegaanada SSC Khaatumo? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana eegi doonaa safarka Muuse Biixi ee uu ku tegay Ceergaabo iyo sidoo kaleeto deegaanada kaleeto ee ka tirsan deegaanada isaga uu xukumo. Ma dhihi karo Sanaag iyo Cayn iyo ma dhihi karo oo Sanaag iyo Cayn. Sanaagna wuxuu ka tegay un meesha la yidhaahdo, wuxuu ka tegay Ceergaabo. Caynna wuxuu ka tegay meesha la yidhaahdo Qorilugud. Labadaa buu ka tegay. Marka lama dhihi karo Sanaag iyo Cayn buu maree. Deegaanada isaga hoos imaada safaradii uu ku marahayay iyo hanjabaadiisa iyo go-aanada laga filan karo ee Muuse Biixina uuba ku dhawaaqay waxa laga filan karo ayaan iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa abaabul baa soo socdo iyo sidoo kaleeto in la leeyahay dagaal baa wiigga soo socdo, markuu safarkiisan dhammaysto lasoo qaadi doonaa. Muuse Biixi xog baan idinka hayaa, dagaalama qaadi karee, iyadana anaa iga dabageynaya. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, maamulka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba mamnuucay in deegaanada SSC Khaatumo magaalooyinka waaweyn aan hub lagu dhex qaadan karin. Ciidamada shacabka laguma dhex qaadan karay dheheen gebi ahaanba hub. Waa meelaha ugu amni badan baa adduunka, meelaan hub lagu dhex qaadanin maba jiraan malaynba. Haddiiba marba ay sidaa dheeray dheheen hub laguma dhex qaadan karo, qori laguma dhex qaadan karo. Ciidamadu iyagoon qori wadanin baa la rabaa magaalada iyo shacabka inay dhex galaan. Hadday dhex galayaan iyagoon qori wadanin ha dhex galaan. Waa meesha ugu amni badan baa u malayn Africa. Adduunka o dhan maba dhihi karee Africa, laakiin waa meesha ugu amni badanba. Gebi ahaanba maamulku waxay mamnuuceen inaan hub lagu dhex qaadan karin magaalooyinka SSC Khaatumo. Ciidamadu markay soo gelayaan inay hubka soo dhigtaan saldhigyada kore, shacabna isoo warkiiba daaba. Gebi ahaanba way mamnuuceen. Waa maamulkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo garto khatarta hubkaasi dhalinyaradu ay wadato ee shacabka lala dhex qaadayo ka imaan karta. Maxaad aragtaan Soomaalida dhexdeeda maalin walba? Soomaalida dhexdeeda magaalooyinka waaweyn, siiba Muqdisho kale, hadda maxaad aragtaan? Qaac, bajaajlaa la dilay, ganacsadaa la toogtay, wiil baa la toogtay, laabaa la toogtay, hooyaa madaxa la fujiyey, gabadh baa madaxa la qaaday, qoortaa laga gooyey unbaa yeedhaysa. Taasi maxaa sabab u ah? Wiilashan yaryar ee qoriga la dhex qaadaya magaalada, qoriga la dhex qaadaya ee kibirsan. Ilaa dhalinyaradu markay yaryar yihiin oo 20 iyo dhowr iyo meelahaasi wixii ka hooseeya ay jiraan, 25 iyo wixii ka hooseeya, waa markay ugu kibir badan yihiin. Wiil marka qorigu u cabaysan yahoo kibirsan oo magaalada inay hebel hebeloo saa u dhex marayo, luqunta lelixinoo 30 ugu jirto, qofkii hadal qallafsan ama si xun u fiiriyo inuu madaxa qaadayo wax diidayaay ma jiro. Khatar badan buu marka qoriga magaalada lagu dhex qaadanayo uu deegaanada Soomaalida ku hayaa. Dhibaato badan buu bulshadeennu ay la kulantaa oo ay kala kulantaa. Maamulka SSC Khaatumo iyagoo marka cashiro iyo sidoo kaleeto waayo aragnimo ka qaadanaya Soomaalida kale dhibaatada haysata, waxay gebi ahaanba mamnuuceen inaan qori lagu dhex qaadan karin magaalooyinka waaweyn ee SSC Khaatumo. Guud ahaanba magaalooyinkaba, magaalooyin waaweyn maaha, macal tuulooyinka gebi ahaanba. Saldhigga ninku hadduu ka imaado inuu qorigiisa saldhigga kaga soo tago, markuu shacabka soo dhexgelayo isagoo qori la-aanah oon waxba ha hub wadanin inuu soo dhexgala shacabkiisa. Arrintaasaa la faray, annaguna waajib bay nagu tahay inaan bulshada Soomaaliyeed aan gaadhsiino. Maamul goboleedyadana waxaan rajaynayaa inay noqon doonto miday SSC Khaatumo kaga dayan doonaan, ilaa ficilka wanaagsan.
Iyo waxyaabaha wanaagsan ee walaalka uu sameeyo waa inaad adigana kaga dayato. Marka maamul goboleedyadu inay kaga dayan doonaan ayaan rajaynaynaa, walow intooda badanba amnigoodu aada iskaga xun yahay oo hubka aysan dhigan karin ciidamadu oo khatar badan ay la kulmi karaan, haddanana bulshada rayidka khatarta soo gaadhaysa ayaa kasii weyn. In bulshada rayidka loo daneeyo ayaana muhiim ah, sababtoo ninkan askariga wuxuu dariiska u qabaa, haddii waxa weeye uusan doqon ahayn isagoo waxba kala garanaynin, wuxuu dariiska u qabaa inuu ku badbaadiyo kuwaan rayidkan dariis qabin, dowladda ka tirsanayn, ciidan ahayn, hub wadanin, masaakiinta inuu ku badbaadiyo askari u yahay. Hadday taa dhici weydo oo ayagii lagu dhibaateeyo, in laga reebo oo hubka laga reebay khasab ku noqon. Marka maamul goboleedyadu ha kaga daydaan SSC Khaatumo go-aankaasi ay soo saartay. Annagana waan hambalyeynaynaa maamulka, waan u hambalyeynaynaa, waan bogaadinaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Guul iyo gobani baan leenahay. Waa go-aan fiican, bulshada SSC na rajo fiican bay u abuureysaa, rajo fiican bay u abuureysaa run ahaantii, waana arrin aada iyo aad u wanaagsan weeye. Marka guul iyo gobani baan leenahay, arrintaasna waa soo dhaweyneynaa, waa bogaadinaynaa cid walba oo ra'yigaasi keentay oo bulshada garatay dhibaatada kaga imaan kara dhalinyarada qoryaha wata ee dhex qaadaya. Iyagoo waxba halleeba lahayn ayuu shaydaan iyo balaayo tusinayaa oo markaasi saa wax ku hallaabayaan. Marka arrintaasi waa teg weeye, waad asiibteen baan leenahay ree SSC o, maamulka SSC o waad asiibteen arrintaas, Ilaahay baa ina waafajiyey baan leenahay. Dhanka kale, taariikhdu waa 22, 25-kii Augustana waa inagu soo socotaa. Waxbaa baallahayda yaacay, waxbaa baallahayda yaacay baa inagu soo socoto. Maamulka SSC na war bay ka soo saareen, inimaana soo gudbinin, maalmo ka hor bay go-aan ka soo saareen. Go-aankaasi inaan bulshada anigana la wadaagaan jeclaystay oo bartaydan dadka ku xidhan ay ogsoonaadaan. Ilaa 25-ka hadday nafteennu gaadho waan soo fadhiisanaynaaye, waa inay bulshadu ogaato weeye. Waxaa la soo saaray oo maamulka SSC oo go-aan ay ka soo saareen 25-ka Augosto in ay tahay maalin ciidan, maalinka ciidanka SSC Khaatumo maalintooda inay tahay maalintii la wada guulaystay, bulshada Soomaaliyeed ay guulaysatay, argagixisadii dhabarka dhulka loogu dhuftay, salka dhulka loogu dhuftay, la burburiyey, deegaanada SSC na gacanta lagu dhigay. Waxbaa baallahayda yaacay maalintii lagu qoray, loo qoray, rajadooda la gooyey, maalintaa inay tahay ayaa go-aan ay soo saareen maamulku oo bulshadana ay ogeysiiyeen maalintaa. Marka 25-ka Augosto waa maalin weyn, waa maalin qiimo badan, waa maalin aan wada guulaysanay dhammaanteen, waa maalinta ciidanka SSC Khaatumo guushoodu ay hirgashay, caalamka dhanna laga ogaaday, laga aqoonsaday wey. Marka maalintaas aynu u dabaaldegno, aynu wada ogsoonaano, calamaha lasoo gato. Maalintaas live dheer baan geli doonaa oo haddii Ilaah yidhaahdo nafteenu ay gaadho oo dhowr saacadooda ayaan geli doonaa. YouTube-ka, Facebooka, dhammaan intaan isku connect garaynaad meeshaad rabtaad ka dabaalan doontaa adigoo live aan isku daawanayno, weliba isweydiinayno lambaradanadan. Hadday nafteenu gaadhaan halkan soo saari doonaa, arbaa toos la isku wici doonaa oo si fiican loo wada dabaaldegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaana bulshadu hawla socoto. Waa maalintii qiimaha badnayd ee Faysal Cabdi Bootaan iyo mujrimiintii kale gacanta lagu soo dhigay, la gebagabeeyeyna kooxdii qooleysatada ahayd ee dhiigga dadka banaysatay ee Gooja Caddi iyo agagaarka Laasacaanood madaafiicda dadka shacabka kaga soo garaacaysay. Waa maalintii cashirkii laba ilaawaankeed loo dhigay ee Muuse Biixi dib uu xaggan usoo dhowri waayey weeye iyo kuwii la socday ee caadaqaatayaasha ahaa. Marka sidaasi ula socda maamulku, waa maalintii ciidankay dheheen. Halkaas aynu wada ogaana insha Allahu tacaala, habeenkaasna si fiican isha ha loogu hayo. Dhinaca kaleeto, Muuse Biixi safar ayuu ku marahayay deegaanada Somaliland. Meel walba uu tago wuxuu leeyahay: "Waan guulaysan doonaa, weligeenba waan guulaysanaynay, hal maalinoo saa wax layna yeelay waxba ma aha, maalmo badan baan inaguba guulaysanay, aana guulaysan doonaa, sidanaan yeeli doonaa." Magaalooyinka uu tegayay banaanka koraa lagaga horgeynaya dadkaoo banaanka koraa la geynaya, magaalada ma soo dhexgelayn, magaaladaba ma soo dhexgelayn. Waa nin cabsanaya oo cabsida haysiya baqdinta haysa. Magaaladii uu lahaa "Annagaa degna, annagaa degna" uu soo geli waaye. Qorilugud ma dhex imaanina, waad ogsoonaydeenoo 50 kilomitr, 40 kilomitr meel jiraa dadka inta gawaari lagu daadguraya loogu geeyey. Ceergaabana dadku waad arkayseen iyagoo didaya oo intay waxa weeye dadka oon iyo haraad la dhaqaaqi waayeen jidadka ka hordayo magaalada intay ka baxeen, magaalada ma soo geli karo, waa cabsanayahay, lagaga hortegay duur cidla ah, halkaasuu ugu qudbeeyey.
Halkaa buu ka laabtay, magaaladu waa soo geli waayey Ceergaabo. Marka intii dee reerkooda ahayd ee taageersanayd baa halkaa uga hortagtay. Waxaa la yidhi meeshan ha gelin, SSC baa joogto, ciidama isdiyaariyey, nimankii boodayee dhalinyarada ahaa ee gacanta fududaa baa jooge, iska joog baa layidhi, ninkan halkaa ha gelin baa layidhi. Sirdoonkiisa iyo dadki wax u sheegsheegi jira wuxuu ka qaadi jiraa loo sheega, waxaa la yidhi ha gelin baa layidhi halkaa, waayo koriga oo korkeenayo. Halkaasaa looga hortagay. Hanjabaad buu halkaa kasoo wadaa. Ilawareedyo hoosena waxay sheegayaan markii uu hadallada iyo wixiini u dhamaystiyo safarkiisan u dhamaysto ayuu maleeshiyaadkii halkan ku sugnaayay SSB iyo intii ciidankayda halkan uu keenay oo hubna rasaasna uu qaybiyey ayaa dagaal qaadayaa baa laleeyahay. Laakiin anugu arrintaa ma qabi. Dagaal inuu qaadi karo Muuse Bixi oo maanta uu dagaal qaadi karo ma qabi, arrintaasi igama dhaadhacayso, sababtoo ciidan ma hayo, dhaqaale ma hayo, doorashuu ku jira. Haddanana waxa weye nin Cabdiraxmaan Ciro dhaha dhinac kaga lisaya inuu maanta inuu dagaal soo qaado oo xabad soo ridayay yaase iyo askartiisa oo malayn mahayo. Ciidamaduna aad bay u kala jaban yihiin oo waad ogsoonaydeen markuu Caynamo maalintii kasoo baxaya walaa oog baan booqanaya, dee horintiiba waxaa laga soo qaaday tobaneeye qof baa laga soo qaado, arbi lagaga horgeeyey iyagoon qoryo wadanin baa laga horgeeyey Caynamo dusheeda, oo rasaastii iyo hubkii iyo qoryihii waaba laga wada reebayba, bastoolad xataa maysan wadanin. Intaa waxaa laga cabsi qabay inay isaga toogtaan. Marka ciidanku muraal lama hayo, mishaarna ma qaato, midnimo badan oo dhexdoodana ma jiro, oo ayaga dhexdooda ciidanka naftirkooda kala jaban. Ciidan badan oo tiro badan oo hadda uu joogana ma jiro. Marka wax dagaal usoo qaadaay ma haysto, cabsi badan yaan la qabin. Haddii uu soo qaadana hadee waxa kasoo horeeya waa la garanaya. Waxa kasoo horeeya waxaad aragtay hub iyo saanad iyo ciidan ee SSC ay diyaariyeen, dee wax loo barbardhigi karaba maahaba. Marka hadduu iska soo ordo xataa uu yidhahda dagaal gala, waa la qaban qabaqabta qabqabtoon baa ka dhixi. Waynu eegi doonaa, ishaan ku hayn doonaa. SSC waxaan leeyahay maalin weyn baa inugu soo wajahan. Guul iyo gobonimo. Difaaca ha la adkeeyo, midnimada ha la adkeeyo, wadajirka ha la adkeeyo. Dhulka difaaci waxaa weeye dhulkeenu waa xaq inaad dhulkaada ilaashato ood maalkaada iyo waxaa weeye sharaftaada aad ilaalisho, xaq weeye. Xadgudubna yaan la samaynin oo dadka dariska ayaan lagu xadgudbin. Xadgudub haddii wax lagu helayo, Muuse Bixi baa wax ku heli lahaa. Meeshaad aragtay, ceebtaad aragtay baad fadhiisiiseen. Waxaana waa xadgudubkii uu deegaanada SSC Khaatumo uu kusoo xadgudbay. Yaan lagu xadgudbin dadka dariska, midnimadana ha la ilaaliyo. Midnimo, midnimo, midnimo.